Isana uhiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee. Rag madaxiihii kala Habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana uhiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin Carafa, waa maalin khayr badan, waan soomannahay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Aniga ku hadlaya afka qabanqaabada barnaamijkan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey guddoomiyaha sharafta leh cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, mudane guddoomiye, ilaa saaka ilaa xalay waxaa mataqaanaa ku sugayey shacabkaagii reer Awdal, haween, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, saxaafaddii, dhallinyaradii, guud ahaan shacabkii reer Awdal baa ku sugayey iyagoo kuu heelan. Maaha markii kugu horreysay gobolka aad barasaab ka noqoto. Waxaan rabaa inaan ku idhaa, guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Xasan Ciid iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo. Waxay ka muuqataa shucuurta dadka siday ugu faraxsan yihiin inay diyaar u yihiin guddoomiye inay kula shaqeeyaan. Annaguna afkii golaha deegaanka anigoo ku hadlaya waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Boorama iyo gobolkii lagu soo magacaabay ee aad mar horena guddoomiyaha ka soo noqotay. Bulshadu aad bay u danaynaysay inay ku soo dhoweeyaan oo ilaa shalay ilaa xalay goortaad imanaysaa la sugayey. Farxad bay noo tahay inaad timiday maanta oo maalin Carafo ah oo dadkuna ay faraxsan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta kale fadhi baynu isku odhananaa. Xasan Ciidna kuma cusbo gobolka, dadkuna kuma cusbo Xasan Ciid. Waad mahadsantihiin, soo dhowo guddoomiye.
Dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ee sida shucuurta iyo sharafta iyo karaamada leh ay ka muuqata ii soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu horraanna waxaan Ilaahay nagu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cadceeddoo kulul awgeed iyo inigoo sooman oo guryihiinnii soo xidhay, sharaf weyn bay ii tahay in iyagoo ummaddii aan guddoomiyaha u ahaa ay sooma yihiin ay cadceedda ii soo joogsadaan. Dareen kala duwan oo qiimo leh oo ixantaxantaynaya ayay u eg tahay oon dareemayaa, waana dadkaygii. Maantana xilka iiguma horraysa, waa markii labaad een ku soo noqdo guddoomiyaha gobolka. Waynu wada shaqaynaynaa. Mahadnaq uun baan maanta in Ilaahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadu way noo dambaysaa, waynu wada hadli doonnaa, waynu wada shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.